Sideeddaa xarumood qof ku sheegan kara anaa haystay oo ku qornaa ma jiro, marka laga tago nin shaqaale ah oo xaruntan aynu fadhinay howlaha guud qalabkii lagu samayn jiray liisanada iyo qalab noocaasa noo keenay. Kombyuutaradii iyo qalabkii editaradii aan mid ka maqnayn. Marka kusoo dhow wasiir, waxaynu gudbi doonaa
Sax ahayd. Marka Laascaanood maanta waxaa weeye cidii waxay la tahay maxkamaddu shaqadeedii ay bilaabi doonto insha Allah sidii waajibku ahaa. Qalabkeediina maanta waa u dhanyahay xafiisyadii.
Waxaanu fadhinaa xafiiskii wasaaradda howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Waxaanu maanta xaflad xil wareejina aanu sameyneynaa, aanu ku wareejinayno anigoo ah guddoomiyihii degmada, xafiisyadii aanu gacanta ku haynay ilaa iyo maalintii sistamka Somaliland uu meesha ka baxay, degmada ka baxay, ee ay dadka deegaanku taladooda la soo wareegeen. Xafiisyadaasoo ka kooban intaanu maanta wareejinayno 8 xafiis oo aan ku wareejinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ee maamulka SSC Khaatumo, Master Digaale Cabdi Warsame. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa 8 xarumood oo uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo. 8-daa xarumood oo kale ah xafiiska wasaaradda maaliyadda, xafiiska maxkamadaha heer degmo, heer gobol iyo rafcaanka iyo xeer ilaalinta, xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo isku jiray, xafiiska nabad sugidda, xafiiska laanta socdaalka, xafiiska wasaaradda cadaaladda, xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa 8 xarumood. 8-daa xarumood badhna way qalabaysan yihiin sida kan aynu maanta fadhino, oo aan uga mahadnaqayo mahad Ilaahay ka sukow hal shiksi ama hal nin oo ilaalo ahaa oo keligii joogay oo difaacay. Kuwana xoogaa qalabaa ka maqmaqan oo waxaa ka qaatay dadkii gacanta ku hayay ee ama isuduwayaasha ahaa ama madax qaybeedada ay xarumaha gacanta ku hayeen. Waxaan kaloo mudane wasiir kuu caddaynayaa, markii dalkii maamulkeennii uu dhismay ee taladeennii aynu si wacan u hananay, qof walba waa soo xaydxaytay wasiir, qof waliba wuxuu odhanayaa halkaanaa haystay. Waxaan kuu caddaynayaa 8-daa xarumood cid aniga iyo askarigaa gacanta ku haya noo dhexaysay ma jirin. War miyay jirta? Waxay isugu jireen kuwo bililiqaystay oo laabtoogyadii askartu laamiga kaga reebtay, isuduwayaala oo deegaankan u dhashay, iyo kuwo ilaa maalintii qori lagala hortaagnaa, iyo kuwo isaaqii raacay. Intaasay isugu jiraan. 8-daa xarumood qof ku sheegan kara anaa haystay oo ku qornaa ma jiro, marka laga tago nin shaqaale ah oo xaruntan aynu fadhinay howlaha guud qalabkii lagu samayn jiray liisanada iyo qalab noocaasa noo keenay. Hinta kale waxaa difaacay oo la wareegay askartii ilaalada ahayd. Cid kale oo meeshaas ku taxalluqday ma jirto. Waxay dadkaas u qaybsameen dad yagu bililqaystay iyo dad iskaga tagay oo dayacay iyo dad nimankii SNM raacay. Marka mudane wasiir, kusoo dhawow. Xafiisyada intii dhimana kalena waanu diyaarin doonaa. Wixii marka aanu anagu aanu haleelnay aanu gacanta ku qabanay, wixii kale ee dee dayac ku dhacay na waynu wada joognaa, sida ay tahay baynuna sharciga u waafajin doonaa. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanaya adigoo raaliya inaad igala wareegto xafiisyadii 8-da xafiis furayaashooda.
Waxaa weeye waa mas-uuliyaddii aanu lahayn. Maayarku inta wareejinayna waxaa weeye xilligii adkaa aynu ku jiray ee dhibtu halka ka dhacasay oo dadkii halka joogay ay laba qaybood noqdeen ama saddex qaybood ay noqdeenba. Nin muwaadina oo dalkii wuxuu hantidii uu gacanta ku hayay dhowray oo ilaaliyey, u ilaaliyey dadkiisa iyo dalkiisa, oo raggii ugu horreeyey uu hogaaminayey maayarkeena Cabdixakiin iyo intii kale la shaqaynaysay. Marka waxaa weeye waqtigan oo kale, marka maanta oo kale baa dadka cid waliba jawaab jazaa'igeeda ay heshaa. Ninkii abaal mudanina maanta kale abaalka helaa, ninkii dee dembi gal dalkiisa ka galna maanta kale buu soo baxaa. Taariikhdana waxa qoraysa. Marka intii la shaqaysay Oo waajibaadkaa u quntay oo raggiina halka fadhiya aad ka mid ahaydeenna waa u mahadnaqayaa. Waxaa weeye ninkii abwaanka wuxuu yidhi: "Jilaalkii duug lama noqdo iyo duqiyo waayeele, dadxunkiiyo saboolkaa la fila dooga geedaha, haddii aad gobda ay rayd isma dhig dilay." Maanta ninkii dee saboolka sabool noqday ama wixii yaraaya hantida ahaa ee u hayay lumiyey ama maanta shisheeye raacay, taariikh madow buu galay. Ninkiisa gobonimada dee gartay oo awalba waa loo dhashaa baashe dariiqa haleelayna, waxa weeye maanta sharafteedii helayaan. Nin waliba wixii uu galay baana lagu abaalmarin doonaa haddii lahayd. Ninkii dalkiisa waxyeelo u geysteen waxa weeye taa unbu jasaageeda helaya, ninkii wax wanaajinaya taa unbu jasaageeda helaya. Marka waxaan halkan maanta caddaynayaa, sidaas guddoomiyuhu inoo sheegay, inaan kala wareegay oo xafiiskan aynu hadda ku dhex fadhino oo howlaha guud uu ka mid yahay, kii garsoorku uu ku xigo, kii wasaaradda maaliyadda iyo cashuuraha berigi uu ku xigo, kii nabad sugidda uu ku xigo, kii laanta socdaalka uu ku xigo, cadaaladii iyo xanaanada xoolaha. Guddoomiye, waa kaa guddoonay insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan tahay. Dalkan iyo dadkana waxay la tahay wixii aad u qabatay dadka reer Laascaanood ama SSC Khaatumo way garanayaan abaalkeedana. Waxa weeye Ilaahayna waa ka abaalmarinaya, iyaguna waxa weeye way ku hayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.